Sirta nooga sheegin Ayuub, haddaa u sheegta bes waaye, waa fashilmate.
Maya, aniga sirta ma aha wax adiga kugu saabsan. Ninkan waa barakeysan yahay, waxaan rabaa inaan barakoobo aniga.
Haye, fiiri, adiga waxaa waa jeceelka lagu sheegaa waa naxariis, waa si qabow lagugula hadlaayo, romantic, macmacaan, ma garate?
Ay.
Don Carlo, Don Carlo, Don Carlo, waan la hal talaan siinayaa, kow dheh.
Hay, wax ii sheega.
Waxaad u baahan tahay qof adiga dareenku geliya. Ilaa hadda anu ma arag qofaad raadinayso ood leedahay qofka waan yara dareema. Marka qof dareen kuga abuuraad u baahan tahay, shodhahaygii.
Waa garte.
Qof dareen jacayl kuga abuuraad u baahan tahay, laakiin nin wanaagsan baa tahay.
Haniyow, waa sax. Waana heystaa, Qamarow, laakiin waa private, ma fahanti?
Haye.
Wax uu haysta ma leh.
Alxamdulilah, private waa, way ogtahay Amiisha, private waaye, waa haystaa, halkaa waa ka dhisanaha, ma garat? Laakiin midda jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, mathalan oo kale, bini-aadamku moogtahay sida ay wax u rabaan iyo sida ay oo wato isma laha, ma garat?
Ha, waxaa jirta maahmaahba ninaan saaxiibnay baa maahmaahu aad u isticmaalaa jirta. Wuxuu yidhaahdaa, si adoo raba si makaa noqotaa.
Matalan Matalan hadda adiga iyo Amiisha xaaladiina soo dhag maaha?
Sometimes adigoo Si fiican.
Hadday wax isbedelaan, lacalla Ilaahay xaggiisa ay wax iska bedelaan, maaragta, waxyaabaha aan kugu arkaa waxay tahay Amiisha loo dhuti maayaba.
Haye.
Yaa.
Waa ducaysanta.
Maxaa tidhi? Halkaa igu soo celi.
Ku soo celi.
Ma jecli inay dhacdo. May hadda aan wada hadalna, Amiisha, aniga iyo xaajiga isu keenay, xaajigaaga aan wada sheekeysano. Waxaan ku Hadda xaaladiina waa okay, soo maaha?
Diyaar, ku soco.
Waa tihiin, maasha Allah, wax qurux badan baan arkaa, wax qurux badan baan rajeynaynaa, mustaqbal wanaagsan baan rajeynaynaa.
Aad iyo aad.
In case haddii ay xag Alla wax ka dhacaan oo ay wax isbedelaan, maaragta, ninka Qamara Ha, ninka Qamara sida aan ku naqaano dee, waxaan ka wadaa Amiisho loo dhuti maayo, ma fahanta?
Allah.
Oo Ilaahay baa faraj kala furayaba.
Haye, macnaha dhutin mayso.
Adaan dhutinayn, ayadana dhutin mayso, ma garata?
Haye.
Marka lamaana isku habboonaatiin, lamaana isku dhutinayo waxaa ka fiican lamaana isku dhutinayn.
Iyo ana aan su-aasha hoos baad naga siisay, hoos baad naga siisay, aan kaaga Jawaabo.
Fahmi. Wallahi bilaa Ayuub na macnaysii. Wallahi
Anigaa fahmay.
Qamar uu fahmay, Qamar uu fahmay, Qamar uu fahmay, uu fahmay.
ma fahmi.
Anaa fahmee.
Qamar.
Maxaa laga wadaa?
Ya.
May Rag waaweyn.
Maxaa laga wadaa?
Carlo, Carlo, aan inta ana kaaga jawaabo.
Haye.
Niyow, xidhiidhka lagu sheegaya waxa weeye, horta qofku muhiima kuu yahay.
Haa.
Qofka haddii uu muhiim kuu yahay, waxa weeye berrika maalin lacalla haddii aad qofka isweydaan waad u dhutinaysaa, waa haddii muhiim kuu yahay.
Sax.
Laakiin haddii aanu muhiim kuu ahayn ama xaalad sababta ay jirto inuu muhiim ama sabab ay timaado uu muhiim kuugu noqon waayo, uma dhutinaysid.
Sax.
Markaas niyow, aniga inantan agteyda muhiim bay ka tahay.
Laakiin Qamarow, qof aan muhiim kuu ahayn sideed noloshaada ugu soo biiri kartaa, first of all?
Maya.
Waaba dhacdaba, sug.
Qofku muhiim buu kuu noqon karaa, laakiin sabab baa jirta.
Ah, maya, waa sax, wuu la imaan karaa sabab uusan muhiim u noqonayn.
Sabab baa jirta iman kartaa.
Ha, asagoo marka hore muhiim kuu
Tusaale ahaan, imaka adigu Kaarlaa tahay, qof baad saayid u jeceshahay.
Baabkan ka qaadanaya, sug. Amiisha, baabka soo qabo, baabka bro.
Qaabkan.
Carlo, tusaale ahaan imika qof baad saayid u jeceshahay adigu oo Kaarla ah.
Ma joogaa?
Haye.
Qofka waad ku waalan tahay. Deedna qofkii wuu ku fahmi waayayaa.
Sax.
Waadi salaamaya dhammaantiin. Amiishay duwaash waa ku salaamay.
Maa soo dhawow.
Soo dhawo salaamaya. Maxamed Wardow. Adoon iyo
Lejan, waan ku salaamay, shodhahaygii, soo dhawow.
Soo dhow baabka.
Dhow.
Ku soco.
Sheekadii baan sheekan ku wadaye, Qofku marka uu muhiim kuu yahay eed saayid ugu baahan tahay, majority weliba marka qaab aqooneed ahaanaan, qaab aqoon aheedna, qaab aqoon ahaanana aan kaaga yani kuugu faa'iideeye, dumarku qofka danaynta badan ma jecla. Waxay jecel yihiin marmarka qaar inay raggu qadhaadhka yara tusaan.
Sax.
Dumarku macaanka badan ma jecla.
Ha, yes man, yes man maba jeclaba, Master Nice ay dhahaan.
Haddii 100% aad master nice noqoto, nin aad u macaan, waxa weeye gabadhu ma xiisaynayso. Waa marmarka qaar waa in xoogaa.
Waaba sida saxda ahba, waaba sida saxda ahba, ma garata?
Nice Haa.
Marka waa ka soconaynaa insha Allah.
Waan kuu dulmaray sheekada, waxbana si gaara kuguma sheegin.
Baabka
Loo kaale.
Waa fahmay.
Ayubu tayraad gubaysaa taliya.
Maya, aan yara gubi maayo. Qamar waa nin weyn oo aftahana oo abwaana, hadal walba oo lagu rido waa nin soo celi kara oo meel mari kara. Marka aniga Qamar iyo dadka kale isku si ulama hadla baabkow. Nin aad ka filanayso hadalkaas inuu ka dabaala karo waa dhihi kartaa, laakiin nin aadan ka filinayn hadalkaas haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa inuu dadku u qaado, baabkow.
Ay hadalkaad u hoosgelisay marka hore moogtay labadooda.
Waan fahmay, waan fahmay.
Waa isfahmayna.
Waan fahmay halkaas iyada ah ee waxa weeye nice man dumarku ma jecla.
Ma jecla.
Jawaabteedu waa taa.
Asbuuciiba hal mar waa in problem lagu furaa.
Ya.
Ha, wiigiiba macnaha ama bishiiba markay xaaladdu okay tahay, haddaadan buuq ku furin naagta, waxaaba laga yaabaaba jaceylkii iyo xiisihii baa ka baxaya. Waa sida saxda ahba, nice man.
Babe, ha dhegeysanin Ayuub, ha dhegeysanin, waxaas been waaye. Anaga jeceelkana jeceel qabo oo degan waaye oo macaan, hana dedejin.
Dadkaan ka hadlaynaa, nimankanaan la talinaynaa.
Imika xabiibi, eegda imika xabiibi, inagu social media joognaa, waxaan rabnaa in dadka u sheeginaya waxaan rabnaa imika.